Wariye Cali Aadan Muumin miyaa dil ka badbaaday? Ma dhabbaa in lagula taliyey inuu dalka isaga cararo? Maxaa loo dili rabay wariyahan ka mida kuwa ugu saamaynta badan wariyaasha Soomaaliyeed? Xogtii ugu dambaysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade, balse ka hor ka hadalka xogtayda waxaa kaa codsanayaa inaad janalkan sabscribe taabato, muuqaalkaygana like taabato oo aad la sii wadaagto saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mid ka mida wariyaasha ugu saamaynta badan ee Cali Aadan Muumin, aadna ugu dhow helista xogta iyo sidoo kaleeta xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhaca, ayaa soo bandhigay fariin la yaab leh, taasi oo ahayd xanuun iyo murugo weyn uu ka qaaday geeridii ku timid Allah u naxariistee Farxaan Qaroole iyo cabsi weyn oo uu dareemayo xilligan. Haddaba fariintan la yaabka leh oo ay dad badani su'aalo iska weydiinayaan ayuu ciwaan kaga dhigay safarkii quusta. Waxa uu yidhi: waan ogahay in qof kastaahi uu dhimanayo sabab iyo sabab la'aan intaba, balse geerida walaalkay iyo saaxiibkay aan jeclaa waxay ugu abuurtay walaac qofeed oo ii gaara. Darajo kasta uu ka gaaray dhanka ciidanka iyo si kasta uu ahaa taliyo amarkiisa aan laga hor imaan, anigu waxaan ahaa nin wax ka diida waxna ka yeela. Xilliga xaalku uu adag yahay ee go'aan qaadasho loo baahan yahay, waa macquul inaad isweydiiso ciidan iyo shibil ayaad kala tihiinee maxaa idinka dhexeeya oo shaqo ah? Jawaab fududse waxaa ah inaan ahayn walaalo garta wada gooya. Shaqada dowladda iyo tayda saxaafadda marka laga soo gudbo, haddii qof xirmo ama xaalad kale loo baahdana waan wada furdaamin jirnay. Shaqadiisa oo ahayd farsamo iyo baahinteyda waxay isku ahaayeen sidiq. Warku yuusan ila dheeraan, aan soo rogmado markaa. Farxaan wanaaggiisii kuma soo koobi karo dhigaal. Waxaan xusuusteyda ka guureen sida uu iiga gacansiin jiray markaan u baahdo fududaynta shaqo ciidan. Abaalkeedana waan u hayaa geerida kadib iyo ka horba. Weligay sawir ma wada gelin. Kalsooni waxaa igu jirtay ah adigaa ka hor dhiman doona ee isaga baaqi ayuu ahaanayaa. Markuu yidhaahdo maa sawir wada galno, waxaan ku odhan jiray si kaftan ah, inaan kaa hormaro mooye adiga iga hor dhiman maysid. Sababtuna waxay ahayd inaan ogaa sida uga taxadarayay ammaankiisa iyo sida uu fahansanaa hagardaamo kasta oo lala maagan yahay. Maalintii uu dhintay ilaa caawa qof ahaan cidlo ayaan dareemay. Cimilo ahaan Xamar oo ah kulayl wakhtigan, anigu qabow ayaan dareemayaa. Waxaan garowsaday tiir dhexaad saaxiibkay Shahiid Farxaan inuu ahaa deyr nagu gadaaman oo ilaalo adag noo ahaa dhammaanteen. Qorshahayga ma ahayn inaan ka taga Xamar. Maantase waxaan safray anigoo cabsi aan dhimashada ahayn dareemaya. Waxaan xaqiiqsaday ninkii laygu dacwoon jiray ee markii dhankayga ay joogtana aan dhihi jiray waad khaldan tahay iyo saxan tahay inuusan dunida ku soo laabanayn. Xamar weligay saan uguma quusan. Farxaan Xamar oo uu ku dhashay mar baan isla noqonnay ree Hobyo oo ah magaaladii aan ku dhashay. Intii waddanku qasnaa oo Xamar aan wada joognay, Xamar ay wada joogeen dowladda iyo Al-Shabaab, waxaan degganayn degmada Warta Nabadda. Markuu firaaqo helo wuxuu iiga sheekayn jiray Hobyo iyo dadkii aanu wada degganayn oo magacyadooda aan ka xasuusto sida Farey, Jiirow, Cilmi, Cawaale iyo qaar kaloo badan oo Hobyo aan wada degganayn. Sheekaalowgii daacadda ahaa, sarreeyo guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, geeridiisu waxay sabab u noqotay inaan walwal kula noolaado Muqdisho oo aan degganaa iyada sida ay maanta tahay ka sii khatar iyo amni badan. Ilaahay ha kuu naxariisto walaalkayow, jannada inaan ku kulanno ayaa nooga tuugayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Safarkii quusta ayuuna ku soo gebagabeeyey.